Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa dhambaal tacsi ah u diray ehelkii qaraabadii ay ka baxday marxuumad Faadumo Yuusuf Cismaan oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa ka qeyb galay shir lagaga arinsanayo sidii bulshada rayidka ahayd uga qeyb qaadan lahaayeen miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Gudoomiyaha gobolka Saraar oo xadhiga ka jaray dugsiyo diini ah oo laga hirgeliyey deegaanka Kelidiyaal. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa maanta soo kormeeray dhismaha jidka isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle. Inta aanan faahfaahinta warka u gelin, kusoo dhawaada fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Warkii oo fidsan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland oo uu ka tacsiyadaynayo geerida ku timid Allah u naxariistay marxuumad Faadumo Yuusuf Cusmaan oo ahayd guddoomiyihii ururka caanaleyda ee suuqa Gobonimo oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu marxuumadda Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ay ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa ka qeyb galay shir lagaga arinsanayo sidii bulshada rayidka ahayd uga qeyb qaadan lahaayeen miisaaniyadda sanadka 2021-ka.
Kulankan wadatashiga ahaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, taasi oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada rayidkii talooyin iyo tusaale uga dhiiban lahayd dejinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka. Waxaana ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulan howleedkan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, oo sheegay in kulankani ka mid yahay marxaladaha ay marto dejinta miisaaniyadda qaranku. Waxaanu sheegay in talooyinka iyo soo jeedimaha ururada bulshada rayidka la tixgelin doono.
Waa kulan loogu talagalay inay bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan ee aan dowliga aan ahayn ay iskugu yimaadaan iyaga iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu si ay uga wada tashadaan, maadaama oo miisaaniyaddu ay tahay miisaaniyaddiinnii, si aynu uga wada tashanno qorshaynta iyo qoondaynta miisaaniyadda sanadka 2021.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani muhiim u yahay hanaanka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ee wasaaradda maaliyadda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Runtii waanu jecelnahay inay wax kasta oo miisaaniyadda ku saabsan ay noqdaan bannaaniyaal nalala ogaado, si hadhow toole uu u yaraado murankeeda iyo wax isweydiinteeda. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay inaan ugu biirisaan taladiinna waafigaa iyo caqligiinna. Diyaar baanu u nahay. Waxaanu way jirtaa dee waanaanu qaban doonaa kolley madalo lagu garfayn doono oo lagu naaqishi doono guud ahaan miisaaniyadda.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ah ee kulankaasi ka qayb galay ayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ku bogaadiyey hanaankan daahfuran ee ay ka soo qayb galeen ururada bulshada rayidkii, islamarkaana ay talooyin iyo soo jeedimo ay ku biiriyeen dejinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo kulankaasi soo xidhay ayaa uga mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha kulankan wadatashiga ah. Waxaanu sheegay in talooyinka iyo soo jeedimaha ururada bulshada rayidka la tixgelin doono. Waxaa kale uu ka warramay waxyaabaha loo baahan yahay in la iska kaashado. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Horta arrinka ku saabsan waxaan ka soo gaadhay runtii in kor loo qaado saamiga wax soo saarka miisaaniyadda oo laga dhigo ilaa 20%, 25%. Miisaaniyaddeenu sidaynu u jeclaan lahayn waa run oo isuma dheeli tira. Wax soo saarka miisaaniyadda loo qoondeeyey way yar tahay marka loo eego ahmiyadda wax soo saarku uu leeyahay. Sababaha keena waxa weeye waa xaaladda aan caadiga ahayn aynu ku noolahay. Imkanaga miisaaniyaddeena ilaa 30% waxay ku baxdaa amni. Xaaladdu markay caadi tahay ma aha in saamigaas uu ka bato 5%, 6%, hadduu bato 7%. Haddii xaaladdu caadi ahaan lahayd, markaa waxay noo soo baaqi noqon lahaa 27% miisaaniyaddeenna oo aynu ku dari lahayn amba ku kaabi lahayn xubnaha kale ee inoo muhiimka ah. Arrinka mental health waa sax weeye. Mental health oo keliya maahay, runtii dadkaynu naqaano naafadaba guud ahaan miisaaniyadda wax way ku leeyihin, way ku jirtaa, laakiin ma buura. Kolley waana iska jirtaa maaragtay, baahiduna way iska badan tahay. Prejudicena wuu iska jiraa had iyo jeer. Dadka naafada maaragtay waa dad aan dee waxba qaban karin, arrin caynkaas runtii wuu iska jiraa. Miisaaniyadda iyo habraaceeda waxaa qeexa sharciyaa qeexa. Sharcigu wuxuu odhanayaa dowladdu waxay xaq u leedahay inay dadka cashuurto, iyana xaq waxaa loogu leeyahay inay dadka u soo xisaab celiso. Shicibka xaq waxaa loogu leeyahay inuu cashuurta bixiyo, wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu dowladda uu weydiisto inay ka soo xisaab celiso wixii ay ka qaata, accountability labada dhinacba inuu jiro.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa bilado iyo abaalmarino guddoonsiiyey fadhiisanka ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda Yube ee bariga gobolka Sanaag.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ayaamahanba kormeer safar shaqo ku marayey fadhiisimada kala duwan ee ciidanka qaranku ay ku leeyihiin deegaanada bariga Somaliland, ayaa maanta gaadhay fadhiisinka ciidanka qaranka ee magaalada Yube ee bariga gobolka Sanaag, halkaasoo taliyuhu salaan sharaf kaga qaatay ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda magaalada Yube, isagoo taliyuhuna halkaasi ciidanka ugu qaybiyey bilado iyo abaalmarino uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku maamuusay geesiyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo qayb ka ahaa wafdiga taliyaha guud ee ciidanka qaranka, ayaa isaguna faahfaahin ka bixinaya ujeeddada safarka taliyaha.
Taliyaha ciidanka qaranku markii uu soo gaadhay Yube, waxa uu la kulmay taliska ciidanka Yube, halkaasoo uu kula kulmay ciidan weynaha degan Yube. Waxa uu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ee ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag, taasoo uu ku hambaliyeeyey hawsha qaran ee ay gacanta ku hayaan ee adag, ee ay u dhabar adeegayaan, ee ay u adkaysanayaan, ee ay u joogaan har iyo habeenba, maxay ay heegan u yihiin siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu halkaa ku guddoonsiiyey bilad geesiyo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii labaad fadhiisinka Yube, oo hore ugu soo guddoonsiiyey fadhiisinka aagga bari ee Tukaraq, ayuu maantana uu ugu talagalay Ama ciidankoodu u soo saareen oo ay u garteen inay yihiin raggii mutaystay, taasoo uu ku hambaliyeeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoonsiiyeyna taliyaha ciidanka qaranku. Wuxuu ku jiray kormeerkii caadiga ahaa ee uu ku mari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka soo bilaabay Oog, ku xigsiiyey Laascanood, Tukaraq, maantana uu ku sugan yahay Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddii alla yidhaahdo, taliyaha ciidanka qaranku wuxuu sii wadan doonaa kormeerkiisa ciidan, insha Allah, wiigga fooda inugu soo haya.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan hogaano ka tirsan ciidanka qaranka, ayaa soo gaadhay gobolka Sanaag. Wafdiga uu hogaaminayo sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreyn markii ay soo gaadheen deegaanka Fadhigaab ee galbeedka gobolka Sanaag, waxa uu taliyuhu salaan sharaf ka qaatay ciidanka nabad ilaalinta u jooga deegaankaasi Fadhigaab. Salaan kadib, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu biladgeesiyo guddoonsiiyey taliyayaasha guutooyinka degan deegaanka Fadhigaab, saraakiisha iyo qaar ka mida ciidamada naftood hurayaasha ah ee har iyo habeen sugidda nabadgelyada deegaankaasi u jooga. Sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taana ayaa siinta biladgeesyada ciidanka qaranka ee deegaankaasi uga gol lahaa dhiirigelinta saraakiisha iyo ciidanka kale ee deegaankaasi, waxaana uu taliyuhu ku ammaanay doorka ay qaranka ugu jiraan iyo dadaalada ka go'an ee adkeynta nabadgelyada iyo kala badbaadinta dadka walaala ah ee deegaanadaasi ku nool. Waa Maxamed Suuta, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa maanta soo kormeeray dhismaha jidka isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa maanta soo kormeeray dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa, kaasi oo gacanta lagu hayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhigista iyo dhammaystirka wejiga ugu dambeeyey ee caratuulka wadadaasi, islamarkaasina la dhammaystiray guud ahaan caratuulka wadadaasi. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeerkaasi kadib waxaa warbixin ka siiyey dhismaha wadadaasi injineer Cabdiraxiin Cabdulaahi Haybe, oo isagu ah injineerka gacanta ku haya wadadaasi.
Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, waddadani waa 57 kilomitir marka laga reebo labada council dhulka ay maamulaan, councilka Balligubadle iyo councilka Hargeysa. 57-ka maanta 8 kilomitir oo asfal ku saarnaa marka laga reebo 49-kii kilomitir, muddo sanad iyo bara oo aan wadnay maanta ayay dhammaystirtay. Layerska yaallo waddada haddii aan idinku daray imika la dhigay waa formationkii, subgradekii iyo subbase-kii only. Waxa u dhiman base course-kii iyo weerankii. Insha Allahu tacaala labadaana waa la dhigayaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo aan uga mahad celinayaa cid kasta oo waddadan wax ku darsatay. Mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha ayaan soo dhaweynaynaa oo waqtigiisii qaaliga ahaana soo siiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal iyo xubno kale.
Mudane guddoomiye, waddadanu maamulka iyaga degmadu qayb weyn oo laxaadle baanu ka qaadannay, hadday noqoto xagga gaadiidka, hadday noqoto hanti aanu u hurnaba. Maanta Ilaahay ma haddii way soo gaadhay halkanu doonaynay. Carrituulkii waynu isku xidhnoo, maanta waynu taagannay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa qof kastoo ka qayb qaatay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa isku xidhka waddada Hargeysa ilaa Balligubadle oo maanta gabagaba ah carratuulkeedii. Anigu halkan waxaan dardaaran uga soo jeedinayaa labada degmo ee degmada Sayla iyo degmada Balacbane. Haddii magaalada caasimadda ah ee gobolka Hawd ee Balligubadle ay dhisanto, waxaynu ogsoonnahay in magaalooyinka kale ee Sayla iyo Balacbane ay dhismayaan. Waxaan halkan aan ka dhiirigelinayaa in ay laamida wax ku soo darsadaan qurbajoogooda iyo qolqoljoogooguba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed.
Waa farxadii aniga inaan maanta oo labadii lowdhe ugu dambeeyey la dhigayo inaan In kormeer inuu ku imaado, in kala qayb galo, aad iyo aad iyo aad ba nasiibkaygu fiican yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in iyadoo laamiyana dadka xadhigga ka jaraya aan ka mid noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Hawd, qurba joog iyo qolqoljoog, ee dhexda u xidhay inay waxqabadka intaa leeg ay ka howlgalaan. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, khaasatan hay-adda waddooyinka. Waxaan ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, inaynu halkaa iskala qabsanno hadda mashruuca waddada. Anigoo ah barasaabkii gobolka ayaa ku soo biiray, anaynu ku hogaaminaya haddaynu qolqoljoog iyo qurba joog. Halkaasaynu insha Allahu ka dhaqaaqaynaa qaadhaanka 1 iyo 2. Aniga iyo mas-uuliyiinta dowladdu inay haddaa hore u bixin jirin, hadday bixiyeenna waa sadaqa tujaariya, waa khayr. Haddii kalena heer degmo iyo heer gobolba inaanu si weyn oo mugle uga qayb qaadanno. Waxaan iyagana u mahad celinaya dowladda hoose oo qalabkeedii iyo booyadaheedii iyo cagafyadeedii kaga howlgashay arrinkan oo halkaas soo gaadhsiisay. Maayarkeeda iyo xogeyaheeda iyo howlwaladana kale aad iyo shaqaalaha kaleba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu leenahay wixii lagu hamiyo ee laysku raaco, taa maanta oo kale ayaa asal ka noqota. Aad iyo aad baad u mahadsan. Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Gudoomiyaha gobolka Saraar oo xadhigga ka jaray dugsiyo diini ah oo laga hirgeliyey deegaanka Kelidiyaal.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dugsi waxbarasho oo diiniya, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Kalidiyaal oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana barasaabka ay wehelinayaan taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Intii aanu xadhigga ka jarin dhismahani, si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee laga galo deegaankaasi Kalidiyaal, iyadoo halkaasi shacabka ku dhaqan ay lulayeen caleemo qoyan. Dugsiga waxbarasho diiniga oo dhismihiisa iska kaashadeen qurbajoogga iyo qolqoljoogta deegaankan Kalidiyaal ka soo jeeda ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Salaad Roble oo ka mid ah culimmadii gacanta ku haysay dhismaha dugsigani, iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Kaladiyaal, cuqaal, waxgarad iyo culimaudiin kala duwan. Waxayna dhammaantoodba ka xog warrameen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha dugsigan waxbarashada diiniga ah.
Horta Ilaahay maadi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ku mahadsan awalan. Madarisadani waxay soo martay marxalado badan. Madarisadani waa maxad qur-aanka iyo diinta Ilahi subxana wa tacala lagu dhiganayo. Dad fara badan baa ka qayb galay. Cid la magacaabi karo gobolka Saraar waxa weeye, hadday tahay gobolka Hargeysa, Burco, qurba joogta weliba aada uga waxa weye uga qayb qaatay. Dhammaantoodba waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa cid kasta oo ha yaraato ha weynaato talagelisay oo waxa weye maalgelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka inuu saaro.
Markaan ku hadlayo afka deegaanka Kediliyaal, marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa barasaabka cusub iyo taliyaha qaybta cusub. Labadaa mas-uul ee cusub baanu soo dhoweynayna.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow tuulo ka mid ah gobolka aada xukunto, magaceedana la yidhaaha Kelidiyaal, in doorana jirtay. Saasaanu ku soo dhoweynaynaa. Midna waa nasiib baad u leedahay maanta waxqabadkaagii ugu horreeyey oo aad mindirsad Ilaahay raalli ka yahay xagga kaga jarayso.
Subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale isugu keenkeenay halkan oo ah macalcaamad madarisad qur-aan loo dhisay, lana rabo in lagu barto diinta Ilaahay. Waa guryaha maaragtay ay ku jirto khayrka ku jiro.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, duwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakayaasha qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u ammaaneen dadka muxsiniinta ah iyagu ku dhiiraday inay dhisaan dugsiga waxbarashada diiniga ah, waxayna dardaarano kala duwan u soo jeediyeen bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Kaladiyaal.
diinta iyo awqaafta,
Madrasada laydin dhisay iyo tacabkeeda iyo maxaan aday ubadkaa keentaan, ubadku ha khasaaraynina. Reer Kelidiyaalow, waa meeshii waxa weeyaan diinta laga soo gelayey, if iyo aakhiraba iyadaa waxa weeyaan idin anfacaysa.
Reer Kelidiyaal waanu aragnaa inay yihiin dadkii ay xooluhu ka baxeen. Inta annagana qusaysa haddaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar ee uunu hogaaminayo guddoomiye odayga noogu yahay, waxaanu ballan qaadaynaa si deg dega inaan u dirno.
Warbixintooda baahiyeed una dirno cidda meesha ay qusayso, hay-adahana aanu kala shaqayno, jawaab dadkana naga heli doonaan.
Kolley milcamadan baynu maanta ujeedadeenu waxa weya milcamadan baynu nimi aynu xadhig furayno, insha Allah haddii lahaydmo. Horta Ilaahay ha ka dhigo tii lagu aflaxo ee midho dhasha.
Madariisadan aynu joogno ee diiniga ah, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka soo saaro xifaad, inuu ka soo saaro culimo ah. Ilaahay taasaan uga baryayaa.
Waayo halkan ninka reer miyiga ee maanta halkan looga dhigay madarisad maxadoo diiniye waa fursad aad iyo aada u qaaliya. Kuwii dhisay sidaa Sheekh Maxamed sheegeen ayaan la khasaarayn, idinkuna fursaddiina ka faa'iidaysta. Waxaan u malaynayaa waa taa dee dhallinyaradii kolleyba loo soo diyaariyey, waa kuwa ubixii jooga, laakiin ka kalee maqanna keena.
Runtii waxaan halkan iyadana uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta badan ee runtii naloogu soo dhoweeyey deegaankan Keligiyaal oo aan loo kala hadhin. Waxaa aniga horta farxad ii ah in wixii ugu horreeyey ee munaasabadda xadhigga lagaga jarayo ee gobolkan aan laysoo magacaabay ayaa nasiib u hesheen, taariikhdana idiin geli doonto in ay igu sharafteen lana kulmay madrasadan khayrka badan leh aan xadhigga idinkaga jarayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Haweenka xusbiga Kulmiye ayaa tacsi u diray ehladii, qaraabadii, sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxday Allaha u naxariista marxuuma Faadumo Yuusuf Cismaan oo ku geeriyootay wadanka Hindiya.
Haweenka xisbiga Kulmiye iyo haweenka suuqa caanaha ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa xarunta xisbiga Kulmiye ay ku qabteen kulan ay ku tacsiyadeynayaan eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo qarankii ay ka baxday Allaha u naxariistee Faadimo Yuusuf Cismaan Cilmi oo ku geeriyootay wadanka Indiya oo xaalad caafimaad ay u tagtay halkaasi, taasi oo ka mid ahayd xubnaha guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex 2017-kii. Horena waxa ay uga mid ahayd Faadimo Yuusuf Cismaan xubnihii ugu firfircoonaa haweenka xisbigii Udub la odhan jiray oo ahaa xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland. Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xubno kale oo ka mid ah haweenka oo ka sheekeeyey dadaalkii Faadimo Yuusuf Cismaan ayaa Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo qarankii ay ka baxdayna uu samiriye iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkan waxaan u fadhinaa geeri aada iyo aada naxdin u leh, laakiin aynu ku wada xukumannahay Faadimo Yuusuf Cismaan Cilmi. Ilaahay jannatalfirdowse ha geeyo, sakaraadkiiyo su-aashiiba dhaafta, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaa caruurteedii, odaygeedii, walaalaheed, ehelkeedii, hablihii ay la shaqayn jirtay suuqa Gobonimo, dhammaan ummadda Somaliland oo dhan oo ahayd qof waxtara oo laga yaqaano Faadumo Yuusuf oo loo wada tiiraayeysay. Maanta waxaan leeyahay dhammaan samriye iimaan Allah inaga siiyo. Faadimo Yuusuf waxay tagtay gurigeedii xaq ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaguna waynu ka wada daba tegaynaa, qofna noolaan maayo, kulli nafsi daaqatalmowt baynu ku jirnaa. Waa sidaa weligeedna saasaa loo wada socon jiray. Faadimona waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno Allaha ugu deeqo. Waxay ahayd qof wacan, waxay ahayd qof wanaagsan, waxay ahayd qof qaranka Somaliland oo dhan wuxuu soo qabatay, waxay qof aalideeda iyo dadkeeda ku xidhan, waxay ahayd qof ballaadhan. Ilaahay sidaa ifka loogu jeclaa, waxaan leeyahay aakhirana Ilaahay marti la jecel yaha uga dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu tacsi u diraynaa tiiraanyo badan oo nagu soo dhacday walaashay Faadimo Yuusuf Cismaan Cilmi oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Ayaanu tacseedaynaynaa dhammaantayo annagoo ah haweenka qaranka Somaliland, gaar ahaan haweenka Kulmiye iyo haweenka caanaha ee xisbiga Gobonimo. Waxaanu tacseedaynaynaa Faadumo Yuusuf Cismaan oo ahayd Faadumo gabadh usoo shaqaysay dalka in badan oo laga wada yaqaanay dalka oo suldaan dumarka ah ayay ahayd Faadumo.
Faadumo naxariistii janno Allaha siiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkii iyo ubadkay ka baxday iyo hablahoodii iyo inamadoodii baa naxariistii janno Allaha siiyo. Faadumo ubad waxay lahayd 7 caruura. Waxaanu ka leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan isugu nimid tacsida iyo tiiraayada aan la tiiraanyoonayno walaasheen, dadkii ay ka tagtay, ehel iyo qaraababa iyo asxaab, inagoo ka tacsidaynayna qaranka Somaliland oo dhan, odaygeedii, caruurteedii, walaaladeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Faadumo haddii la Israa taariikhda ka sheekeeya lama soo koobi karayo. Annagu in badan in badan ilaa 84-kii ilaa maanta ayaan dad aad u macrifo ahayn, markaa lama soo koobi karayo. Waxaan leenahay waayo jirkaana gelinaya, aad ayaan u tiiraansannahay. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Haddii aanu nahay haweyntii caanaha, annagu waanu ku garab weynay halkaa, annagu waanu ku gaashaan weynay halkaa. Haddana Ilaahay baa lahaa, naf Ilaahay leeyahay. Dee waqtigii eed markuu dhammaaday Ilaahay lahaa baa qaadanaya, markii horeba keenay. Imikana waxaan u tacsaynayaa Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa haddii bidankeeda leeyahay qaatay. Ifka waa laga jeclaa, aakharana insha Allah laga jeclaado.
Tacsi halkan waxaan uga dirayaa Faadumo Yuusuf Cismaan oo ku geeriyootay magaalada Hindiya. Waxaan u diraynaa naxariistii janno in Ilaahay siiyo, dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Tacsi tiiraanyale ayaanu u diraynaa. Ilaahay naxariis jannana Allah ka waraabiyo. Faadumo oo ka soo shaqaysay dhammaan dowladda Somaliland, qaranka Somaliland, horeysiya dambaysaba ka shaqaynaysay, hanti badanna gelisay, xisbiga Kulmiyana garabkiisii ahayd, kaambeyga madaxiisii ahayd, waxaanu u diraynaa naxariis jannale in Ilaahay ka waraabiyo.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa soo saartay warbixinta maalinlaha ah ee cudurka COVID-19.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo bulshada la wadaagayay warbixinta maalinlaha ee wasaaraddaasi ka soo saarto xanuunka coronavirus ayaa xaqiijiyey dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Sidoo kale bulshada waxa uu diray fariin caafimaad oo ku wajahan khatarta uu leeyahay xanuunkani COVID-19.
Waxa aan halkan ka soo tabinayaa xaaladii 24-kii saacadood u dambeysay ee cudurkan COVID-19 iyo guud ahaan maanta cudurku halkuu marayo. Haddii aan ugu horreysiiyo, 24-kii saacadood ee u dambeysay dadka laga qaaday ee laga taskareeyey cudurkan waa 74 qof. 74-kaa qof toddoba ka mid ah ayaa cudurka laga helay. Toddobadaasi waxay kale yihiin hal qof oo Hargeysa ah iyo toddoba iyo lix Berbere ah. Waxayna kale yihiin weliba lix raga iyo hal dumara. Dhalashadoodu lix waa ajnabi, midna waa reer Somaliland. Do-ahooduna waxay kale yihiin 30 ilaa 39 lix qof baa ah, 40 ilaa 49-na hal qof baa ah. Toddobada qof waa sidaa. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad ka gaadhay, 24-kii saacadood oo u dambeeyey wax dhimasho ah ma aynaan arag. Tirada guud ee haddaba cudurka intii uu jiray laga taskareeyey ee la eegay waxa weeye 4374 qof. Dadka ka bog cudurka la xaqiijiyey inay qabaan tirada 4374-ka ah, 807 ka mid ah ayaa cudurka lagu xaqiijiyey inay qabaan. Tirada guud ee dhimashadu waa 29. Tirada ka bogsatay cudurku isugeyn ee la yidhi waad bogsateen ee la daweeyey waa 554 qof. Karantiinka waxaa hadda ku jira 29 qof. Inta la soo hadashay lambarkan 988 24-kii saacadood ee u dambeysay waa 5491. Meelaha xuduudada laga soo galo sida Lowyacado iyo Wajaale, Balligubadle, Tukaraq, dhammaan meelaha dadkii ka soo galay 24-kii saacadood ee u dambeeyey waddanka soo galay waa 2412. Xaaladda guud ee cudurku haddaba maanta intaas ayay maraysaa. Waxaa kaloo jirta dad shaqaale ah oo cudurkani ku dhacay oo werwer ka qabay in shaqada laga eriyo. Waxaan halkan uga sheegaynaa, cudurku ma aha dembi qofku galay. Waxa weeye cudurku dad oo dhan wuu ku dhacaa, ka ugu sarreeya, ka ugu hooseeya, wasiiruu ku dhacay. Qof shaqada laga eryi karaa ma jirto.
Taasi waxa weeye waan arkay dad shaqaale oo leh waxa lanaga eryayaa shaqada haddii aanu sheegano oo hanoo qorina fasaxun ha lanoo qoro. Looma baahna taa. Waxa weeye xaq baad u leedahay, markaad bogsato shaqadaadii baad toos dib ugu noqonaysaa.
Ergooyin nabadeed oo ku jiray xalinta shaqaaqooyin dhex maray beelo walaalo ah ayaa gaadhay deegaano ka tirsan degmada Ceegaag ee gobolka Sool.
Ergooyinkii nabadeed ee ka koobnaa isimada dhaqanka, madax dhaqameed, cuqaal iyo waxgarad oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray xalinta iyo heshiisiinta shaqaaqooyin u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah kana dhacay deegaanka Hurufadhi ee Buuhoodle ayaa gaadhay deegaanka Galooley oo dhaca koonfurta degmada Cegaag, waxaana wafdidaasi halkaasi kulan kula qaateen waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Galooley ayaa soo dhoweeyey ergooyinka nabadeeda.
Waxaan ku soo aad iyo aada ugu mahad celinayaa garaadada, isimada, ningarboodka, ergada hawsha ay u socdeen ee ahaa labada qabiil ee walaalaha ah ee colaadu dhex martay in Ilaahay u soo fududeeyo. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa kuwii ku guulaystay inay noqdaan.
Taana waxa weeyaan cid idinka madaxda meeshan kula doonaya weeyaane, cid aan idinka ahaynoo maanta laydin dhaafinaya oo dhabarka loo saaraya ma jirto. Taana intaasaan ka leeyahay, waana ku kalsoonahay sida aanu codkayga kalsoonida buuxda ugu dhiibanayno ee aanu idinku saarayno dhabarka.
Cuqaal, ismo dhaqan oo ay u horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa bulshada deegaanka Galooley u soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo dardaaran, ugana mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee uu sameeyeen.
Waajib bay tahay mar haddii aanu tuulooyinkii hareeraha iyo degmooyinkii idinka xigay ee kale aanu soo marray, waa waajib aanu ku qasbannahay inaanu soo marro. Baate hadda deegaan cusub baad degteen, dee horta dhirtaa lagu nool yahayo, maxaa ku dhahdaa, xayawaanka ku nool baa deegaanku uu ku magaaloobaa oo ku dhismaa, bal horta iyagana dhowrta.
Idin hambalyaynaynaa waana idinku ducaynaynaa tacabka cusub iyo fikirka aad keenteen in Ilaahay idiin waasiiyo, idiin barakeeyo, idinla qabto. Waa idinku ducaynaynaa. Isimadii aad dalabteenna waa idiin joogaan. Waxayna tahay waxbaa isku aaday oo maanta waxa weeye wax badan baa insha Allah inoo hagaagi doona.
Annagu waxa weeye hawshaan u soconnay marka laga reebo maanta aynu magaalada isugu nimi, macsuumadda aadna siiseen iyo soo dhoweynta qiimaha badan iyo sharafta waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, maalka iyo ubadka iyo taladaba Ilaahay ha idiin barakeeyo, waryaha Ilaahay ha idiin barakeeyo, odayaasha iyo waxgaradka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, hawshaan u nimi waa nabad weeye. Nabaddiina meel fiican bay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Insha Allah wakhtiyada soo socda tallaabadoodii fiicneed baa loo gudbi doonaa. Idinkuna qayb baad ka ahaydeenoo dee intaa waxa weeye aanu meeshaa joognay iyo intii ka horeysayba waxa weeye beeraweynta Madhibaan ee weliba Maxamed ee halkan degan ee Galooley degan waxa weeye tale iyo guurtinimo iyo kawarhayn iyo waxa weeye intaba waxa weeye qayb bay ka ahaayeen. Odayaashu waa nala joogeen, caaqilka iyo raggiisu, waa idinka mahad celinayna.
Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa soo dhoweynta wanaagsan iyo martiqaadka aad noo samayseen, aad baan ugu faraxsannahay. Allah ini barakeeyo, Allah ooryaha inii barakeeyo, maalka Allah inii barakeeyo, magaaladan magaalo nabadeed Allaha ka dhigo.
Magaalo lagu soo hirto oo qurux badan oo dadkoodu fiican yahay Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha idin baryo, roobkuna ha ku soo dego, Ilaahay roob ha siiyo, Ilaahay roob ha idin siiyo.
Reer Galooley ee casumadan iyo sharfidan iyo isu soo baxan waa ka mahadinaynaa, jazaakum Allahu khayra jaza. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa hawshii nabadgelyada ee aanu u nimid ee sida mugga leh aad uga qayb qaadateen.
Waa Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Galooley.
Kulan ay soo qabanqaabisay dalladda haweenka Nagaad ee gobolka Sool ayaa soo jeediyey baaq ay ku dalbanayaan in la hirgeliyo xeerkii doorashada ee kootada haweenka.
Kulan ballaaran oo ay soo qabaqaabisay dalada Nagaad ee haweenka ayaa lagu qabtay Hotel Kulan ee magaalada Laascaanood. Kulankaasi oo daraarnaa baaq ay ku dalbanayeen in la hirgeliyo xeerka doorashada ee kootada haweenka ee horay horyaalay baarlamaanka, islamarkaana waxa ay haweenku Oo isugu jiray aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta ee dhinacyada kala duwan ee haweenka ku dhaqan gobolka Sool ay dhammaantood kaga dalbadeen in xeerkaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay horay uga dalbadeen in loo hirgeliyo, islamarkaana kootada loo xidho haweenka. Qaar ka mid ah haddaba aqoon-yahankii iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanayd ee halkaasi ka hadlay ee haweenka ayaa dhammaantood isku raacay in ay go'aankoodu ku midaysan yihiin sida ay u heli lahaayeen cod mid ah, islamarkaana loo siin lahaa kootada haweenka. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxa weeye halka kulankan waxaa la isugu yimi baaq loo dirayo xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada, taas oo ah in kootadii haweenka loo sii daayo. Haweenka gobolka Sool haddii aanu nahayna, marka waxaanu codsanaynaa in naloo sii daayo kootadii haweenka u cayimnayd, hadday tahay golihii deegaanka iyo golaha wakiilada. Sidaas ayaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland.
Haweenka Somaliland kootada horta waa lagama maarmaan weeye. Waxaanay lagama maarmaan u tahay baan idiin sheegayaa. Waxaa weeye horta haweenku iyagaa dhaqaalihii, awal aqoon la-aan baa lagu xaman jira, hadda dhaqaalihii iyo aqoontii iyo dee dhallinyarada bulshada iyagaa haya. Marka saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka, golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha gurtida, waxaan waa jeedin dhaba inay haweenka kootadooda meel saaraan.
Waxaa weeyaan haweenku waa doorka ummadda reer Somaliland ama ummadda oo dhanba. Haddii aanay kooto ku lahayn dalka, kolley wuxuu noqonayaa dee nusqaan. Horena waxaan u tirsanay haddaanu haweenka nahay, anigoo ku hadlaya afka haweenka gobolka, waxaan u tirsanaynay inaanu ka dhacsannahay kootadii haweenka. Baaq baan waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, labada xisbi qaran, saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay nagu dara kootada.
Koota la-aan ma geli karayaan doorashada. Aada annagu wasaaradda haddaanu nahay u taageeraynaa barnaamijka doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka, kalana shaqaynayna qolyaha u tartamaya. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa.
Codsanaynaa in naloo aan ka codsanaynaa jamhuuriyadda, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa Jamhuuriyadda Somaliland in naloo meel mariyo oo doorashada naloogu qabto kootadii in naloo meelmariyo.
Waxaan codsanaynaa xeer bilaa kootaa inaan dumarka loo soo dejin, la odhan waad ka tartami kartaa ama golayaashii waad ka mid noqon kartaa, iyadoo xeerkii kootada ahaa aan la hirgelin. Waxaan codsanayaa madaxweynaha iyo dhammaan xisbiyada qaranka, waxaan ka codsanayaa in xeerka kootada naloo hirgeliyo.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Halka daawadayaal warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Ugu yaraan saddex markab ayaa ku gubtay dekad ka mid a dekadaha waaweyn ee wadanka Iiraan, halkaasoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay maraakiibtaa gubtay.
Ugu yaraan saddex markab ayaa waxaa la sheegay inay ku gubteen dekada weyn ee caalamiga ah ee Bushra ee wadanka Iiraan, iyadoo ilaa iyo hadda la xaqiijin sababta keentay in ay maraakiibtaasi ay gubtaan. Maraakiibtan ayaa waxa ay daba yaalaan afar markab oo ka horreeyay oo wiigii hore ku gubtay dekadaha ku yaala koonfurta bari ee wadankaasi Iiraan, halkaasoo aan la garanaynin sababaha keenay sidoo kale afartaa markabna in ay gubtaan. Ugu yaraan maraakiibta gubtay ayaa waxay ku dhow yihiin toddoba markab, iyadoo ciidamada baadhitaan ay ku jiraan la sheegay ilaa iyo hadda in lagu guda jiro bal sababaha dhaliyay in ay dabkaasi u qabsada maraakiibtaas laga leeyahay wadanka Iiraan. Goobaha ay maraakiibtani ku gubteen deegaanada Bushar ayaa waxa ay yihiin goobaha loo tuhunsan yahay in wadanka Iiraan uu ku tala jiro inuu kasoo saaro nukleerka, taasoo indhaha lagu hayo islamarkaana laga shaki qabo in ay maraakiibtan ay gubeen dalka Israa'iil, walow aanay jirin wax caddayn ah oo arrinkaa muujinaya. Wadanka Iiraan iyo dalalka reer galbeedka ayaa waxaa ka dhexaysa xurguf siyaasadeed oo aada u ballaadhan, iyadoo laga cabsi qabo haddii ay maraakiibtani caddaato in ay quwada shisheeye ay gubeen, marka in wadanka Iiraanna uu u dhaqaaqi doono in uu aargoosasho ka sameeyo arrinkaa isaga ah.
Qaxoonti aada u fara badan oo kasoo qaxay qeybo kamida wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan wadanka Etoobiya, oo ku sugan wadanka Yemen ayaa waxaa lasoo gudboonaatay xaalad bini-aadinimo oo aada u adag. Qaxoontigan ayaa dhinaca kale waxay kusoo beegmeen.
Waqti uu adduunka uu saameyn weyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19, halkaasoo laga cabsi qabo xeryaha qaxoontiga ee ay ku jiraan qaxoontigaasi inuu si weyn uga qarxo cudurka COVID-19.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay kasoo saartay xaalada qaxoontiga ku sugan wadanka Yemen ku tilmaantay mid bini-aadanimada ka baxsan, islamarkaana ay xaalad adag oo aada u ba'ani ay ku hayso gebi ahaanba wadanka Yemen. Qaxoontiga kasoo qaxay Geeska Afrika oo u badan wadanka Etoobiya oo qiyaas ahaan gaadhaya ilaa 16,000 ayaa xaaladan bini-aadanimo waxa ay sababtay qaar fara badani in ayba naftooda ay ku waayaan xaaladaha adag ee ku haya wadanka Yemen. Qaxoontigan faraha badan ee ku sugan wadanka Yemen oo qaar fara badani ay rajeynayaan inay kasii tahriibaan ayaa xaaladani ay ku haysaa magaalada Cadan, sidoo kale magaalada Sanca ee caasimada wadanka Yemen. Qaxoontiga ayaa lafahaantoodu waxa ay sheegeen inay xaalada bini-aadanimo aada u adag ay halkan ay ku hayso, iyagoo sheegay haddaan gaar bini-aadanimo oo degdega caalamkuna la soo gaadhin in ay sababi karta markaa in ay dad badan ay ku dhintaan wadanka Yemen. Dagaalada ka socda wadanka Yemen ayaa saameyn weyn ku yeeshay qaxoontigii faraha badnaa ee ku sugnaa wadanka Yemen, iyadoo dad aada u tiro badan ay isaga baxeen wadanka Yemen, halka qaar fara badanna ay haatan xaalad adag ay ku hayso gebi ahaan wadanka Yemen. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in cudurka COVID-19 oo ku fidaya qeybo fara badan adduunka laga cabsi qabo inuu ku fido xeryaha qaxoontiga ee waaweyn ee ku yaala wadanka Yemen oo ay xaalad bini-aadanimo oo aada u daran ay ka jirto, sida ay kusoo waramaysa hay-adda Qaramada Midoobay.
Halkaa daawadeel waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalkii dabadaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntuu ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtin noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.